Aniga Garxajis bay dhalay. Markay iga tageen Garxajis way ku ceeboobeen inaan ku xil waayo. Garxajis ceeb buu ka qaaday, sababtoo ah markay Gacan Libaax ku shirayeen ayaan sagaal nin, Maxamed Cali Lixle, Ibraahim Koodbuur, Haragwaafi, Cadami, hooyaday, siddeed nin oo SNM-ta ugu khatarsanaa bay la dhalatay. Ilaa maalintaa ninka la socday ee Habar Jeclo uga go'ay ayay horta ka tageen. Xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay, khilaafka ka jira, aniga Garxajis bay dhalay. Markay iga tageen Garxajis way ku ceeboobeen inaan ku xil waayo. Garxajis ceeb buu ka qaaday, sababtoo ah markay Gacan Libaax ku shirayeen ayaan sagaal nin, Maxamed Cali Lixle, Ibraahim Koodbuur, Haragwaafi, Cadami, hooyaday, siddeed nin oo SNM-ta ugu khatarsanaa bay la dhalatay. Ilaa maalintaa ninka la socday ee Habar Jeclo uga go'ay ayay horta ka tageen. Ka tegistaana way ku ceeboobeen inaan maanta xil la ahay oo Somaliland dhex marayo. Way ku ceebaysayiin Garxajis reerka le ahaa, kala saarsaari maayeen. Habar Awal farriin baan u diraya. Waxaan leeyahay, ina Kaahina ku ceeboobina, cid idinku iman maysee, ha ku ceeboobinoo dee abti baato idinkaa dhalaye. Waxaan filayaa inaad ka abti wanaagsan tihiin. Ina Kaahin waxaan sida uu ka abti wanaagsan yahay. Waxaan leeyahay, ninkaa cidlaha kaga tegina iyuu sidayda suuqaa ka qaylin. Dabeedna la odhan laba noo Habar Jeclaa ayaa beri Herar tegayo, midna Garxajis baa dhalay, taariikhday gelaysaa, midna Habar Awal baa dhasho, labadiiba suuqay ka qaylinaya, kaana xusbigii laga qaad, kaasna suuqaa lagaga tegi. Orintaas iyay meel marin baan leh, halkaasaan ku dhaaf.